Kooxdii Al-Shabaab ee la yaqaanay wadayne dhibaato kasta oo ay dalka iyo dadka u geysan karaan, 11 saac oo subaxnimo markay ahayd subaxnimadii hore ee saakay, meel aan laga filaynin ayay weerar ka soo qaadeen. Ciidamada dowladda, kooxaha macawiisleyda iyo ciidamo qaab qabiil u diyaarsanba ayay kasoo galeen dhankaa iyo xeebta, iyagoo marka hore laga fili karo dhankaa iyo kasoo horjeedka ama juqda oo kale. Wadadii laga filayay oo laga sugaya inay kasoo galaan waddo aan ahayn ayay kasoo galeen. Maxaa dhacay marka? Dagaal qaatay ilaa 4 saac in ka badan oo ilaa iyo dhowr askar iyo dhowr Shabaab ay iskaga dileen, ugu dambeynna shan ka mid a ciidamada dowladda ee nolosha ku wateen ayuu dagaalkii natiijadiisa wuxuu noqday in Shabaabku ay la wareegaan 2 sano ka hor meeshii gondhobyada, xijaabada jeexjeexan, indhashareerka iyo godadka ciidamada dowladda ay kasoo saareen ee Shabaabku eryadeen, maanta in mar kale ay dib u qabsadaan. Taasi waxaa soo afjarmi doono ciidan Soomaaliya ka tirsan oo geyn doonaba gurmad.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan.
Goobaha kale ah Aadan Yabaal iyo Masagawaay, Ceel Dheer, ciidan dambe oo ka baxa Muqdisho oo lug ku socdo ma tagi doonaan degmooyinkaas iyo deegaanadaas. Sababtan waxay noqotay meeshii ugu muhiimsaneed ee isku xirka ayay Shabaabku la wareegeen. Madaxweynihii Hirshabeelle la doonayay in dagaalkan uu noqdo ninka hogaaminayo, isaga iyo qabiilka lafta uu kasoo jeedaba, dhulkoodii ayaa hadda la qabsaday. Waa guuldarro meesha ugu xun oo ugu weyn madaxweyne maamul goboleed caawa uu la jiifay. Iyo maanta madaxweynaha maamul goboleedka meelaha ugu horeeyo ee uu xoreeyo cadowgan uu kala dagaalamo waa deegaanada sida gaarka ah isaga iyo qoyskiisa ay u degaanba. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu ku fashilmay dagaalkan lagula jira kooxaha khawaarijta. Dowladdu waxaa ka soo baxaya xaqa ah Shabeellada Hoose oo ay dayacday, ilaa iyo deegaano iyo degmooyin ka tirsan Shabeellada Hoose kuwii ugu muhiimsanaa Al-Shabaabaa la wareegay muddo toddobaad iyo 2 toddobaad ka badanba. Awdhiigle iyo Baryare iyo deegaano hoostagaba Shabaabku way xirteen, canshuurtii ay qaadaan, noloshoodii caadi ayay halka u maamulayaan. Xaqdaradii marka laga galay Shabeellada Hoose, la iskugu geey nimcadii oo dhanba Shabeellada Dhexe, natiijadeeda waxay noqotay 2 sano ka hor Shabaabku meel laga saaray ugu yaraan 10 sargaal oo la yaqaano, dhalinyaro ah, mustaqbal lahaa, meel ay ku dhinteen. Mar kale maanta natiijadu inay noqoto in Shabaabku ay la wareegaan. Taasina waxay ceeb ku noqonaysaa hoggaanka ugu sarreeya dowladda, hoggaanka kale ee ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle. Haddiiba dagaalku uu noqday jugjug meeshaada ka joog, maxay dhalinyarada Soomaaliyeed u dhimanayaan? Maxay saraakiisha da-da yar naftooda u hurayaan? Haddiiba 2 sano ka hor Shabaabku meeshii laga saaray, maanta ilaa caawa ilaa iyo hadda idinla hadlaya iyaga haddeeba nabad ku joogaan, weliba dagaal ayay ku qabsadeen soconayay in ka badan 4 saacadood. Nolosha ayay ku wateen askar Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya. Taasina waxay ceeb ku tahay maamulka Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo ciidamada dowladdaba. Xoogga marka la iskugu geenayo Shabeellada Dhexe ee laga hagraday Shabeellada Hoose, natiijadiisu waxay noqotay mid aan waxba ka jirinba. Haddii ciidanku la kala qeybiyo, Shabeellada Hoosena dagaalkiisa qeyb uu ka socdo, Shabeellada Dhexena xoreynta Shabaabku uu socdo, taasi waxay noqon lahayd natiijo midda ugu wanaagsan, askariga Soomaaliga ee dhimanayan inuu ku dhimanayo waddo midda ugu fiican, isagoo dalkiisa iyo dadkiisaba difaacayo. Dagaalkan marka guddoomiyihii degmada masaajidka Cali Guduud wuxuu qiraa in Shabaabku ay soo galeen afarta geesna ay kasoo galeen, dabadeedna ciidankii dowladda dagaal qaatay dhowr saacadood ay iskaga baxeenba. Warkan ma aha mid la qarin karo, waa war cad oo maamulka xitaa qiranayo inay iskaga ordeenba. Qaybtoose commentiga igula wadaag aragtidaada ku saabsan dagaalkan. Wuxuu noqday mid dhaqaale un laga sameynayo, mid dhaqaale un laga sameynaya miyuu noqday dagaalka, mise waxaa la rabaa in dagaalku uu noqdo mid wadajir oo Shabaabka laga saaraba? Qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Mahadsanideen.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga.
adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.